Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa taageero ballaaran siiyey xubinimada ay raadinayso Falastiin, taasoo haddii ay heshana ka dhigan aqoonsi rasmi ah oo caalami ah. Xubnaha Golaha Guud oo imika gaaraya 193 dal oo shalay oo Jimco ahayd codeeyey ayaa waxa ay Falastiin heshay codad ka badan kuwii ay filaysay, tii ay jirto in Maraykanku uu bishii lasoo dhaafay diidmada qayaxaan ka horgeeyey mar sidan oo kale qadiyadeeda loo geeyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Si kastaba socdayntii Jimcihii ka dhacday Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayay Falastiin ka heshay 143 dal, 25 dal ayaa ka aamusay, halka 9 dal oo ay ku jiraan Maraykanka iyo Israa'iilna ay si cad u diideen. Tillaabadani dabcan Falastiin ma siinayso xubinnimo rasmi ah, balse waxay u aqoonsanaysaa inay u qalmaan inay ku biiraan Golaha Guud ee Qaramada Midoobay iyaga oo ah xubin rasmi ah. Sidoo kale codayntan Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, walow aanay ahayn mid Falastiin siinaysa xubinnimo buuxda, misna waxay Falastiin siin doontaa xuquuqo iyo mudnaano dheeraad ah wixii ka bilowda bisha Sebtembar ee sanadkan 2024, sida inay fadhiisan karto shirarka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, balse ma codayn karto. Intii aan codaynta la bilaabin, danjiraha Falastiin u fadhiya Qaramada Midoobay Riyaad Mansuur ayaa waxa uu xubnaha Golaha Guud ee Qaramada Midoobay u sheegay in haddii ay haa ku codeeyaan ay taasi hubaal ka dhigayso in iyaga iyo dalkooduba ay ku faani doonaan in ay barbar istaageen xorriyadda, cadaaladda iyo nabadda xilli weliba aada u adag. Si kastaba se dhiggiisa Israa'il ee Qaramada Midoobay Gilad Erdan ayaa aada u cambaareeyey codayntan, waxaana xubnaha Qaramada Midoobay ku eedeeyey in ay golaha ku soo dhoweeyeen wax uu ku sheegay dal argagixiso ah. Si kastaba se inuu aflaxo arjiga reer Falastiin waxay ku xiran tahay inay u codeeyaan 15-ka dal ee ka tirsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoo haddii mar kale halkaa lagu celiyana uu wajihi doono isla caqabadii hore oo ah diidmada qayaxan ee Maraykanka. Dhinaca kale, guddoomiye xigeenka xisbiga muxaafidka ah ee dalka UK ee Conservative Party Maxamed Cali ayaa waxa uu taageero waali ah u muujiyey Israa'il oo uu sheegay in weerar xasuuq ah oo saameyn xun ku yeesha lagu soo qaaday 7dii Oktoobar kadib markii uu halkaa booqday, sida uu ka soo xigtay warqaadka Israa'iiliga ah ee Jerusalem Post. Ninkan oo sheegay inuu muddo dheer u ololeynayay iskaashi dhex mara Muslimiinta iyo Yuhuudda ayaa daawaday muuqaal 47 daqiiqo soconaya oo ku saabsan weerarkii ay Xamaas ku soo qaaday magaalooyinka u dhow dhow marinka Gaza ee ay degaamaysteen Israa'iiliyiintu, kuwaasoo asal ahaan laga qabsaday reer Falastiin. Israa'iil waxay xaq u leedahay inay isdifaacdo, waxaan u baahannahay inaannu ka takhallusno kansarkan Xamaas la yidhaahdo, ayuu yidhi Cali. Waxaanu intaa raaciyey inuu ka soo cararay dagaaladii ka socday waqooyiga Soomaaliya isaga oo 3 jira, kaasoo uu ku tilmaamay mid isirsifayn ah, sida uu yidhi. Waxaanu barbar dhigay dagaalka iminka ka socda Bariga Dhexe, khaasatan midka Israa'iil iyo Falastiin, isagoo sheegay in hooyadii ay soo martay dhibaato la mid ah dagaalka, nafta baxaysa iyo qoysaska iyo hantida baaba'aya, sida uu yidhi. Waan fahmayaa marka aad leedihiin mar kale nagu dhici mayso, taasoo ka dhigan in wixii dhacay afartameeyadii iyo soddomeeyadii aanay mar kale dhicin, ayuu yidhi Cali. Israa'il xuquuq sharci ah ayay u leedahay inay jirto, marka aad u goodisana waxay la tahay waxaa ku garab istaagaya Britain oo ku difaacaya, ayuu yidhi. Waxaanu intaa raaciyay in dadka Britishku ay aada uga garaabayaan dhibaatada uu sheegay in ay soo martay Israa'il, taasoo keentay in dowladda Ingiriisku ay markiiba aada u cambaarayso weerarkii Xamaas oo uu ku sheegay bogrom, sida uu yidhi, isagoo marinka Khazana ku tilmaamay meel gees ah, islamarkaana sheegay in uu Israa'iil garab taagan yahay. Waxaa kale oo uu soo qaatay in UK ay taageero weyn u muujisay Israa'il, gaar ahaan ciidanka cirka ee loo yaqaano RAF oo ka mid ahaa kuwii ugu horreeyey ee qabqabanayay gantaalihii iyo doronadii ay soo riday Iiraan 13-kii bishii hore ee Abril. Waxaanu intaa raaciyey in ra-iisul wasaaraha UK ee Rishi Sunak uu markiiba taageero ula soo degdegay Israa'il, islamarkaana uu cambaareeyey weerarka Xamaas. Waa ay caddahay in labadeenna dal ay wadaagaan xiriir adag, kaasoo halkiisana kasii socon doona wax kasta oo iminka ka dhacaya Bariga Dhexe, ayuu yidhi Cali. Waxay ila tahay in weerarkii Iiraan uu isu sii kaayo dhoweyn doono, ayuu daba dhigay. Si aad haddaba aragta uga qaadato isbarbardhig uu Cali ku sameeyey waxyaabihii ka dhacay Soomaaliya, sida dagaaladii sokeeye iyo dhibaatooyinka ku socda reer Falastiin muddo ka badan 70 sannadood, waxaad eegi kartaa in 6dii bilood ee lasoo dhaafay oo qura dadkaas reer Falastiin laga laayay 35,000 oo qof, kuwaasoo 70% ka badan ay yihiin carruur iyo haween. Waxaa sidoo kale xusid mudan in siyaasiyiinta reer galbeedku qaar badan oo ka tirsanay aanay sidaa fiiqan u taageerin Israa'il, oo sharciyan lagu caddeeyey in ay xasuuq wadareed ka wadaan marinka Gaza, islamarkaana aanu dagaalkoodu waafaqsanayn sharciyada, cahdiyada iyo anshaxyada ka yaala dagaalka. Marka dhinaca xirfadda siyaasadda la eegana, waxaa sidoo kale yara khalad ah In xisbi heer qaran ah oo weliba ka dhisan dal qalaad oo ay dabcan u wada siman yihiin Soomaalida haysata dhalashada Britishka oo ka kala yimi gobollo kala duwan la soo geliyo doodo ku saabsan dagaalada sokeeye ee ka dhacay dalka Soomaaliya. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.